Bil cibaado leh oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan kusoo noqono dhulka hooyo. Wax kale oo aan oranayo male, waxa weeye Puntland waxay u dhaqaaqday doorasho. 25-ka May waxaa dhici doona doorasho taariikhi ah. Taariikhi waxay ku tahay markii aan eegnay shaxdii guddiga doorashooyinka oo shaqo fiican soo qabtay oo ammaan leh, u soo dhabar adeegay arrintan inay ka midho dhaliyaan. Aan aragnay 60% dadka isdiiwaan geliyey inay dhalinyaro yihiin u dhexaysa 18 ilaa 30. Waxaa kaloo sii jirta 30 ilaa iyo 40-na waxaa ah dhalinyaro. Dadka isdiiwaan geliyey oo ka weyn 30 ilaa 40, 20% wey. Marka micnaheedu waxa weye 80% dadka diiwaan gashan Puntland waxay ka yar yihiin 40 sano. Taa waxay tusaysaa baahida weyn oo loo qabo iyo sidii uu ururka markaan wada hadalnay uu ugu helan yahay inuu gabdhaha iyo wiilasha uu hoggaanka soo geliyo, ay ka mid noqdaan ururka, ay mustaqbalkooda ayaga maanta ifaaya ay sii wadaan. Marka wax badan oran maayo, shaqaa noo taalla, waana ku mahadsantihiin soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh. Asxaab badan baa meesha taagan oo runtii aan u mahad celinayo oo saaxiibaday ah, Bashiir iyo Bashka iyo generaalka iyo Cabdifataax iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo macnaha xoogheynta iyo marka iyo shacbi weynahana soo dhoweeyey. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, waana isla soconaynaa, waana shaqaa noo bilaabatay.